Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo waxa uu ka daahfuray shirweynaha wadatashiga iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaana shirweynahaasi ka soo qaybgalay maayarada degmooyinka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta degmada Ceerigaabo, maamulka gobolka Sanaag, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Shirkan ayaa inta uu soconayo waxaa laga soo saari doonaa laba guddi oo isugu jira cuqaal iyo dhalinyaro aqoon-yahan ah, kuwaasi oo xog ururin ka soo sameyn doona baahiyaadka gobolka. Waxaana ugu horreynba shirkaasi daafuray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan.
Gobolka Sanaag ma laha, maxaanku idhaahdaa, guddi cuqaaleed oo heer gobolah oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega, iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya, sidoo kale inagoo xoojinayno wada xoogganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka. Waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoog u saarnay, maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin, inaannu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan, oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka, sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah. Muhiimadda koowaad ee shirkeennu wuxuu inoo noqonayaa kaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaanaan ka tegi doonin oo isagana qorshaha shirka ku jira oo in badan aanu la guuxaynay, tafatiraynay, haddii aanu oggolaanshaha idinka helno, inaannu iyadana qorshaynay ama nadaaminay guddi dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ka kooban dhallinyarada gobolka, kuwaasoo iyaguna noqon doona guddidii horumarinta gobolka oo ka fekeri doona inay sameeyaan qorshayaal horumarineed.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey maayarada degmooyinka gobolka Sanaag iyo marti sharafkii kale ee ka soo qaybgalay shirkan.
Waxaa annaga degmo Ceergaabo ahaan sharaf noo ah in uu ka dhaco shirka baaxaddaa leh ee lagaga tashan doono aayaha gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Waxaan halkan mar labaad hambalyo aan leeyahay oo aan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida aada u ajiibteen ugana soo qayb gasheen.
Geestooda maayarada degmooyinka gobolka Sanaag ee ka soo qaybgalay shirka iyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo asluubta ee gobolka Sanaag, xubno madax dhaqameed ah ayaa iyaguna shirkani soo dhoweeyey.
Gobolka oo dhan wuu baxayaa. Ma jirto cid inagu soo duushay oo shidaysaa deegaankeenna, laakiinse innagaa shidayna. Taladiisa iyo qorshihiisa iyo sidii aynu u joojin lahayn iyo saynu wax u qaban lahaynba innaga ayaa lainooga baahan yahay.
Runtii laba qodob oo muhiima buu guddoomiyuhu nagala hadlay. Waa laba qodob oo aynu u baahan nahay. Horta in yar baan ku darsanaya, anigu waxaan ka soo tallaabay Sool. Guddoomiyahana xalay yeedho yidhi ka soo qayb gal shirkoo kaale. Waxaana koobaad waxa weeye ee aan gobolka la leeyahay dee waa nabadgelyada, waayo deegaankaygaa ka soo jeeda, meelo badan baanu dee gobolka ka wada shaqaynaa. Markaa sidaa darteed waxay noo noqotay muhim ama waxay noqotay qasab inaan shirka ka soo qayb galo. Waxaana weeyaan runtii nabadgelyada la'aanteedu wax horumaroo dhaqaaqaya ma jirto, noocay u tahayba.
Waxay la tahay haddii nabaddii la helay oo la ha lagu kacay, in lagu kacayo wax soo saarkii loo kacayo, saasaan ku raacsanahay.
Arrinta maanta guddoomiyuhu ajandaha uu ina hordhigay waa mid gobolka oo dhan muhiim u leh, ayna ahayd hadda ka hor in lagu tallaabsado. Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay koonfurta Sanaag. Musticideyn baanu leenahay qodobada halkan laga sheegay ee guddiyada loo saarayo arrimaha horumarka, hadday tahay dhanka cuqaasha iyo hadday tahay dhanka dhallinyaradaba, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana Arrin loo baahnaa hadda ka hor in lagu tallaabsado, laakiin haddii maanta Ilaahay guddoomiyaha solo siiyey, waxaanu leenahay guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa. Reer Sanaagna waa dabeecaday lahaan jireen oo iminka ka guurtay, laakiin haddii aynu dib u soo celinno waa waxaan wakti badan inagu qaadanayn innaga inaynu isu waxaynu isu nahayna waa wada naqandee, tol iyo xid iyo seedi iyo sodog baynu wada.
Aan Ilaahay u noqonno, nabadgelyadan aan xeqsanno, waxqabadka dalkeennana aan ku dhowaano. Haddaynu gobolkiibaa maanta isu yimid, degmo iyo gobolba waa laysu yimi oo aynaan midho keenin. Guddi yaroo aa maalin dhabarka ka dhex dhirbaxdaanna dawladda waxba qaban kari mayse, gamcaha la isugu geeyo waxqabadka.
Saddexda jaamacadood ee gobolka ka dhisan haddaanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa wixii xog ururina iyo wixii aqoona iyo wixii garab istaaga, annagoo isku duuban in guddida aanu garab istaagayno, kala shaqaynayno wax allaale iyo wixii ay u baahdaan.
Loogu shukri naqi karaa innakoo nabada haddii aynu saaka isugu nimi waxqabad iyo qorshayn iyo wadahadal, waa alxamdulilaahi weeye. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqa.
Doorkaanu bulsho aanu ku leenahay diyaar baan u nahay. Waxaan qaylo dheer idin farayaa waxgaradkii maanta gobolka ku fadhidaan deegaankeennii waxaynu ku bedelanay nin reer miyo majijaada qaylaya. Waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo reer miyo qaad cunayo dembiilo loo aqoonsado ee la qaato, waayo deegaankeenna waxa gubayaa waa nimaan sharci waxba ka garanay.
Horumarinta iyo isdhexgalka bulshada, saddexdaa qodob ee muhiimka ah. Ta ugu muhiimsanna waa nabadgelyada ee salka u ah waxaan oo dhan. Labada guddi ee guddoomiyuhu ku baaqay aad baan u taageerayaa.
Shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkaagii oo midaysan daraf to daraf oo maanta halkan ku midaysan, farxad weyn bay aniga ii tahay.
Wanaagsan baa meeshan ka dhacday, soo jeedin wanaagsan buu taliyaha gobolku, guddoomiyaha gobolku meesha inoogu soo shiriyey. Waanu cajiibaynaa wixii horumara iyo wixii nabadgelyaha iyo wixii horudhaqaaqa. Awalna waa ka shaqayn jiray, haddeerna waa cajiibaynaa.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.